Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Waxbaa iga dhacay. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastoo adduunka ka joogtaan. Barnaamijyada dhoodhoojinta, dhiirigelinta howlaha haweenka aa kala socotaan. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxad Allaha ka yeela amuuraha. Meeshaan waxaa lagala hadlaa dumarka iyo dhuudhuujintooda 99% ya dhibic sagaal iyo nus weliba is all about us. Annaga le danaheena, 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 annagaaba teena ka dhamaaweyne. Soo dhawaada, welcome. Arrimo badanaa jiroon luuqa ka sheegoon YouTube-ka la imaanin, kor ka gooso ayagoo ay hadday imaadaan haddee I hope inaa fahmi kartiin. Kow, arrimaha aan ka hadlo oo badidooda problem iyo dayro ah, Allaha naga haayo, aamiin. Il iyo dhag Allaha naga dhigo. Marmar waa ilooba inaan ka duceysana ciladaha inteena ku dhibane. Warsan iyo weersan nafnoo lagama quuste. Soo dhawaada, welcome. Menopause-ka soo degdego gabdho badanaa dareemayo. Menopause horta goormaa timaadaa? 30-ka ka yaroo imaan karaa, waana wax la yaab leh. Xataa mararka qaarkood gabdhaha lagu leeyahay menopause already helay umaba eko, menopausal uma eko. Qaabku u yimaadana waa kala duwan yahay. Adoo caadoonayo oo bil walba caadada helayo baa already menopause-ki la galay. Soo u fiirso, baaris caafimaad oo dhiigagaaga hormoonka ah ku baaraydo besa aa kaga baxnaani kartaa nafta ama kaga badbaadi kartaa nafta. Allahana badbaadiyey. Aniga caadadeeda waa helaa iyo aniga maraan dheereyna ilmo dhala iyo kulli sahay ma noqoto. Yes, is good. Caadadaada intaa arkaysa rajada way fiican tahay, laakiin timir lafay leedahay. Soo dhawaada, welcome. Aniga malihii hala noqdo menopause dhaqso, laakiin ha laga fooljignaado waa idin leeyahay. Ilaa gabdhaha qaar ciyoobow dafaa, sodomeeyada qaaroo ku dafaa, 32, 33 already menopause aa dhiigga ka galay. Gadaal ha loo noqdo, waa dib baa loo noqonayaa. Soo dhawaada. 40-ka horta aada u bursadaa, afartameeyada aada u bursadaa, weliba 40-ka qaybta dambe uu aada usii bursadaa. Dhaqaatiirtuna ay weliba ku raacsan yihiin, haa, waad gaartay. Haddaa 40 tahay uu ku bursaday, 15 sanaa kuu dhiman, cadad dheer maahano. Ilaa menopause waa howlgab, howlgabna isdardar uu leeyahay. Xagee marka isdardarka uu saameynaa? Jirka oo dhan. Aniga waxaan dhahaa tin ilaa iyo cirib, tin ilaa iyo cirib saameyn waa. Qaabkuu noo saameeya marka waa qaab kala duwan. Qaarkeen wuxuu naga saameeyey dareemaha, qaarkeen bahal camalaa qaylinayna qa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 , qaarkeen hurdaba ma leh, hurdo segseegoo nagu riday, qaarkeen bil walba walac camalaa nahay, matagaa la sayrinaa subaxi. Haddii la baaro kaadidina uur ma leh, special gabdhaha xaaska ah. Qaarkeen xasuustuu nagala tegay. Yaa ka asmacaa gabar afartameeye ah ama 30 iyo xoogaa ah oo mararka qaarkood lunto ama ambato ama habowdo ama xaafadii ka lunto ama xaafadii ka habowdo? Mararka qaar sheekoo nagu furaa. Haddaan public gaadiid saaranahay, halkaan kaga degi lahayn waa luminaa ama waa ilownaa, adoo meel kale kula sii cararayaa is arkee. Mararka qaar sir haween lama salgaaree, hadalkaa luminaa, cuntadan xataa luminaa, oo wuxuu nagu sameeyaa adoo hadda dhargey, hadda dhargey, markii ugu dambeysay, qaybta u dambaysood afka gelinaysay waaba lalaboonaysay, iska astura u cuntay, 20 daqiiqa bacdi waa ka baahan tahay. Cuntadii horena caloosha maba shiidinba, haddana waa baahanta, haddana waa oomanta. Bal fiirsoo noo galaa, dheefshiidkuu naga taabte. Qaarkeen waa kasoo kacnay hurdada, musqushaan tagnay, waa soo xaaji gudanay. Haddaa dheega dhulka dhigtid, haddana 8 saac oo kala seexa kartaa. Fererereraq fererereraq fere, hurdo kama dharagno. Okay, qaarkeen isma oginyaa siduu noo galo waayo menopause. Qaarkeen.
Haddaan maqalna xaajigeena, Ilaahay baa leh, gabar walba soojkeeda ama xaaji macoogeeda, maraan ku qaylinayno iyo maraan caynayno iyo maraan ooynayno iyo maraan nacayno iyo maraan go-aan qaadanayno iyo maraan xaggee soo maraysaa dhehayno, asigay nagaga dhegtay. Habarta odaga la saar. Qaarkeen intuu guriga ka maqan yahay fagfagaanahay, gurigaan dhaqaynaa, korkeenaan dhaqaynaa, nolosheena dhandhag waay. Albaabka ma ka soo galay, caraa noo soo gashay. Ma kaa maqan yahay, muxubo iyo jaceylkii adduunka u qaadee. Gabdhaha qaaraa marka waxay u cararaan, miyaa lay sixray, waa nala sixray, waa nala cawray. Ilaahay baa naga og. Laakiin menopauska ma leeyahay dabeecadda noocaasa? Yes. Maxaa loo yaqaanaa? Mood swing. Mar baan si fiican mood swing u dhexgeli doonaa. Markaa la lumeyno oon iloobayno directionkii iyo wixii aan u baxnay, ama dukaanka waxaa ka doonay, ama wax un aan luminayno, ama waqtigaba xataa uu naga lumaayo, brain fog a loo yaqaanaa. Iyadana maraa ka sheekaysan doonaa. Waa cilad caafimaad darre ee dumarka badi ku timaado. Okay, neerfaha markayna xanuunayaan oo qaarkeen lugahana cuncunayaan ama na xanuunayaan ama shooting pain uu lugaha naga raacayo, cudur inkastay noqon karto, haddana neerfaha wuu ku dhacaa menopauska. Ha u malayn inuu caadada leh ku dhaco oo caadada lee joojiyo. Tinta markuu haleelo, bidaar makaa harayo ilaa bidaar wadadeeda uu kugu rido. Dad badana waxay dhahaan tima badan oo bulbule oo buxo oo dheer oo xabad weyn oo dhalaal badanaan lahaan jiray, haddana dhakadeyda saasay u muuqataa. Haddaan saan timaha u kala qaado, kugtayda ayaaba iftiin iftiin ah. Indhihii fayfayda ii ahaa oon wax walba ku arki jiray oon cirbadda aniga gashanayay, hadda waxa horteyda yaallo humaag humaaga iga fuulo. 10 jeeraa indhaha miraa miraa maalintii. Maxay ku dhacda lama yaqaano. Wuxuu keenaa cudur kaloo loo yaqaana fatigue, luqadda Englishka ku sheegaya, ka raali ahaada, ama daal af Soomaali, noog iyo daal. Fatigue-ga wax walba waa rabtaa inaad qabsatid, laakiin ma qaban kartid. Maskaxdaada ku dhex meereysana hamigii inaad wax qabato, farna ma fiiqi kartid. It's called fatigue. Wax walba hadda ma iloobin yaa. Sariirta gogasha ka bedel, daaqadaha dhaq, daaha bedel, banaanka wax ka soo gad, guriga hagaaji, howloo dhan. Xataa qof noocaasa wac ay kaa qabanay ma qaban kartid. Daal minallaahi u keena oo fatigue ah. Mararka qaar gabdhuhu waxay dhahaan, "Dhakhtar igeeyo, waa xanuunsanaya, dhakhtaraan rabaa." Xataa dhakhtarkii haddii lagu geeyo ama aad u tagto, say wax kaa yihiin ma u sheegi kartid. Maxay dhahaan gabdhaha? Hadalka muxuu iiga kala lumaa? Qalbiga bani-aadankaa layidhi xaanshi maaha. Sidaa wax u rabta Allaha kuu siiyee, sii qor. Haddaa wax qori kartid, waa luuqadaa rabtidba ku qor. Haddaada qori karin, cod duubo ee codkaa sii dhadhageyso. Waa isla adigayaa qaabka laguu haayo oo dhan sii duub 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 duub, isla sheekayso 20 daqiiqo, 10 daqiiqo. Adiga waqtiga lacag ma kugu fadhiya? Ilaahay ma ku siininoo ahaa. Duub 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 duub, hadhow dhegeyso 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 dhegeyso. Haddaadan waxba qori karin waaye, dhakhtarka markaa u tagto ama su-aalaha waxaa u sameysaa organize. Su-aal koow waxaa, su-aal labo waxaa. Xariga dhagaha gasho, okay, ama headphoneada yaryarka Bluetoothka ah. Dhakhtarka adoo hor fadhiyo waxaa tiraa, "Dhakhtaroo sug, waxaa dhegeysanaa oo iga caawiya su-aalahayga." Su-aasha koowaad waxaa dhakhtarka weydii, then jooji. Waxaa leedahay, "Dhakhtara, waxaase waxaasaan qabaa ama waxaase waxaas iga baar." Su-aasha labaad waa ka 10 su-aalaan wataa, tartiib ma kuu weydii karaa? Waxaa laga yaabaa su-aalaha qaar in baaris caafimaad loo baahdo. Aniga waa iga howl aan adiga kuu fududeyna, aan kuu sheegayo si Ilaahay kuu saqiray. Haddaa ciladahan aan ka hadla aa ka cabanaysid ama hormoonka soo degdego, saa isku baxnaanido ama isku baarto ama dhakhtarkaaga aa ula xiriirtid. Soo dhawaada. Okay, hormoonka soo degdego, xataa haddaa 40 sano jirtid, wuu soo degdegay. 55 wixii ka dambeeya ayuu hormoonka qalqal inuu keene ahayd. Maaha inay markaa korontada kaa danto Wixii ka dambeeya 56, 57, 58, 59, 60, 60 iyo wax. Meesha gabdhaha qaarkood ay dhahaan 37, 38, already dhiig ma hayo, haddii lay baare menopause gale. Waa marka loo baahan yahay baxnaanis, meemeereysi iyo maanta beri amaaha iyo waqti lee kusii dhumaayo. Soo runta isku sheega, fadhiga iskaga kaca. Oohin oohin waa dhammaatay. Yes, waa la calool xumoona, waa la ooyna, waa la calaacalaa, waa la niyad jabaa, laakiin see la yeelahay? Waa marka laguu baahan yahay inaad naftaada u kacdo. So they said, naftaada u kac hadda ama faraha ka qaad. Waa now or never. Ama hadda isku kac ama faraha ka qaad. Just caafimaadkaada guud leh. Okay, waxaa jirta gabdho cadadooda ay yar tahay, laakiin aniga inta badan markaa ishaleelno waa u garaabaa. Waxay dhahaan, "Habaryare, sidii aan shalay ahaa ma ihi, tootoosnaanti miihi, jirkii oo ahaa dhalinyaranimada malihi, wax badana iska kii bedelay. My whole body has shift." Maxaa waaye? So hormoonka maxaa idi dhahaa? Waa bile. Okay, wuuna bilaa, wuuna qurxina, wuuna dhalaalina. Markuu naga sii dhammaanayo waa dareemeynaa. U fiirso gabar yaroo dhalinyaro ah siduu jirkeedu yahay iyo gabar roon siduu jirkeedu yahay, isku mid maaha. Gabadhan weyn wax badan Ilaah weyna waaxida baa iska bedelay, meesha gabadha yar ee haysato dhalaal, bucbuc, qurux, tootoosnaan iyo xataa niyad wanaagsan. Okay, gabadha weyna waxbay tabanaysaa. Yes, marmaraa la arkaa gabar da'roon oo daasho daashoonayso, laakiin ogowhe waa dad yar, ma badna cadadda isku roon. Inta badan hayaacday dadku yihiin. Hayaacdana markii laga soo dhex baxo waa adigoo afka furtay oo waxaa la yaabtay la kulmay, amaba dhakhtarada waxaa loogu tagaa isbedelo adag ayaa la arkay, kadibna dhakhtarkaa loo tegay si bal wax loo ogaado. Maxaa la yidhi? Baaris waa maxay? Hobsiino, hobsiinana halaa la siistaa. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel waana waa qasab ma jiro. Saaxiibtinimo wanaagsan intaa dhegaysanaysaan, wixii idinka anfaco Allaha idinsii barakeeyo, ha loo kaco wixii dane. Okay, gabdho badana waxaa jira aan dadaalaynin, isdabiibaynin, isbaaraynin, gacanta isku qabanaynin, wax cun howlqabada oo naftooda aan maalina u kicaynin, u nool siday shalay u noolaayeen, cillad caafimaad darrane ka cabanayo, ama howlgab caado ama menopause soo degdegay symptomyadiisa sida kulaylka, naasa xanuunka, dhabar xanuunka, calool majiiriska, hoos qaleylka, dareen la-aanta, isbedelka quruxdii hanaanka, iska oynayo oo ku agmeereysanayo fitamiin caadiya. Maybe haddaan cuno fitamiin D haddaan liqa ka waran, calcium haddaan liqa ka waran, wax cun simple ku meereysanayo. Wax la-aanay kuu dhaantaa. Good idea waa inaad fitamiin qaadatid oo weli midka ugu qualitaysan aa qaadatid. Laakiin haddii aad rajooyin badan leedahay, sida dareenkaaga soo buuxsamo, qoyaankaagii dhaladhaladaada soo buuxsanto, Ilaahay idankiisa caadadaada isa saxdo, ugxaantaada oo kuu buuxsanto, xataa inaa ilmo dhasho haddaa rabtid, ma aha levelkan soke oo simpleka ah. Simpleka waxaa galo oo weliba qudaar badan iyo nafaqo iyo jimicsi iyo dawo fiican loo rabaa gabadha aan taran rajo ka lahayn ama aan baxaasayn ama da-deeda 50-ka ay kasii shalwatay oo maanta inay tarantaba aan xaataa u soo jeedin ama aanan rabin. Dadku ilmo ma wada rabaan. Marka adiga oo u wada rajo ka leh, Ilaahay baa bixiyee, oo dadaal laba laaban, saddex laaban, afar laaban, shan laaban, 10 laaban lagaa rabo, dadaal laba laalaaban lagaa rabo, haddaa u noolaata ka waran? Baastaa cunaa laakiin qudaartaa ku badiya, bariisaa cunaa laakiin qudaartaa u badiya, ee intii dayacneed le xoogaa qurxise, naftaadaana baahanoo fuuqsanayso. Jirkaaga intuu durugsan yahay annaga ma naqaano. Taasna waxaa ku ogaa kartaa haddaa dhaktar u tagto, Ilaahay baa wax oge, oo hormoonkaaga soo baarto. Haddii lagu yidhaha waxbaa daciifa iyo menopause soo degdegood noqotay, ama ugxaantiyaa daciifa, ama caadada waxay u maqan tahay xoogaa, maybe da-daada weyn, de markaas dadka ku xeer ma tihid.
Dhafar aadan gelin, xanaaq aadan gelin, baahi Ilaahay kuma baday aadan gelin, nafaqa darro inaad ka leexleexato maa. Waa in wixii raximkaaga u roonbo igu qaba igu qabooji ay noqotaa. Wixii kuu roon, hadalkaa macaan waa daawo, waana sadaqo. Okay, dadka kale ku mid matiid. Jirkaaga marna waa la kululeynaa, marna waa la qaboojinaa, marna waa la riixriixaa, marna waa la sasalaaxaa. Niyadaada marna waa laga qoqoslisiinaa, marna waa la qancinaa. Marka lagaa qoslisiinaa ama iska qoslisiinayso waa markaa wixii funny funny aad fiiridaa. Okay, dabeecadaada xataa maaha inay noqoto dabeecad qod ujeeda oo wax kasta kasoo rogayso. Waxaan leeah, haddaad dood qabto oo muran qabto oo wax walba aa yasaydo oo daba taagan tahay, waxba laguma fahansiin karo. Waa waxa dhaqaatiirta ay bax kuu dhahaan oo si aqli aqli albaabka kaaga soo diraan. Marka qalbigaaga la qancina waa markaa wax fiican aad gadanaysid, isticmaalaysid, arkaysid ku anfacashada waxa fiican iyo muhiimadda ay kuu leeyihiin. Ka war haddaa maanta kaba xirato lugaha dhanku fiiqfiiqaayo, iyo haddaa kaba xirato ilaa adiga gurigiyaa imaatee iska bixi aa u bixisid maahane, naacim gudahooda happy happy ah ku tahay markaa ku dhex jirta kabahaas. Haye, wax walba inay ku anfacdaan, wax walba inay ku anfacaan. Waxaan ku anficin waa inaa iska daysaa. Cunadaan ku anficin, dharkaan ku anficin, kabahaan ku anficin, gogashaan ku anficin, hadalkaan ku anficin, haye, daawooyinka bacrimiskahan ku anficin. Wixiiba waa inaa cawda u jartaa. Haddaad leedahay may, waa ku dhex jira, then good luck. Tala ma rabtidee, qodii laguu jeediyaa iska aadee. Qaliin haddii lagu diro xataa waa iska galehe. Waxna ma hubsan kartid, hadalka ma soo celi kartid. Haddane intaa idinka iloobin, dhaqaatiir waxaa jiro dadka handado oo dha waxaa haddaan laguu qabanin waa kuu dhammaate, daawadan haddaadan qaadan dhiiggaaga soo noqomaa. Maxaa gabdhaha qaarkood ku dhaco? Daawo kaga dartay oo bacrimisa oo taran la dagaalka kuu ah, ilmaha lagaga hortaga saan loo qaadin baa laleeyahay, haddaadan qaadanin dhiiggaaga soo noqomaa. Inaadan waxba ogeyn oodan adduun war u haynin baa daawooyinkaas sanka lagaaga geliyay, lagaaga dhaadhiciyey, laguu siiyey, adna aa u liqday. Ilaa dhakhtarkiiba hadduu ku yiri liq, waa liqe. Haddaadan ahayn qof waaye aragsan oo hadalka hadal kaga horreeyey, waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaayo maleh. Haddaadan dadka dhex marin waxba ma ogid. Gabdhuhu inay lafa xanuunaan, inay maqaar qayirmaan, inay tamadaadiyaan, inay calool fuurmaan, inay cagabalbalaan, inay ilmeeyaan, inay wadna gariiraan, inay garbaha xanuunaan, inay sinaha xanuunaan. Haddaadan ogeyn, intaadan adi xanuunsanayn ma ogid. Markaa xanuunsato basaa waxaa leedahay waa xanuunsanahee, maxaa iga qaldan? Ilaan facaaba waa xanuunsadaa. Caadada hadday kugu joogsatayna kaa imaanin waa la xanuunsanaa. Waayaha haddaan la dhalin waa la qalbi xanuunsanaa. Alla maxaa igu dhacay, alla maxaa u tarmi waayey? Special haddaan ilmo kuu joogin, ama hal ama laba ay kuu joogo, ama ilmo kala aabbaa kuu joogaan, taran kala haddaa rabi lahayd. Soo yaa la weydiistaa saa wax u rabta inaa u heshid? Ilaahay. Adigana maxaa la noqdaa? Isku roon. Midda kale, wax allaala waxaa cunaydo ha noqdaana Ilaahay idankiisa, waxa dhulka Ilaahay ka soo baxa cidna qasab kuguma laha, laakiin ugo dheef waxay la taallaa dhulka Ilaahay wixii ka soo baxay. Midda kale, ma ogtahay gabdho inay gaareen heer waxay ayaga beereen ay cunaan, waxay kaydiyaan bilaha soo socdo iyo waxay maanta ku anfacdaan? Levelkaas dadaan gaarsiisanaynaa jiro. Anaa ka mide. Ebadkay waxaan dhulkaas Ilaahay ka soo saartay ma cunin. Waase ku fikiraa, Ilaahow nabadiigu gaarsii gooraan wax beebeero oo waxaan beeray aan bismilaysto. Gobonnimada ugu fiican waa waxaa dhulka Ilaahay kala soo baxday, bal ka dherag oo cun. Dad waxaa jira maanta markay qada karinayaan intay qaataan basket yar ama salad yar, u baxa guriga meesha dambe wax ku beebeereen, waxalaala waxay guro lahaayeen ay cuni lahaayeen kasoo gurto. Dadkaas shanta qaaradood ay kala joogaan. Ani waxaa xasuustaa yaraanteeda Soomaaliya markaa ku noolaa, guryaha inay ka baxaan miro macaan. Babaay dada u baxaay, saytuun dada u baxaay, rumaan dada u baxaay, liima dhanaan dadii u baxaysay. Dad dhifa waxaa jira gob ah oo wax u baxaan, laakiin hal geedoo dheeraaday ama laba geedoo dheerdheer waxaasaa u baxaay. Dad dhifaa haysta qudaaraha yaryarka, barbarooniga iyo basbaaska iyo liinta iyo yaanyo fareshta, daday uba baxaan.
Gobonimada ugu fiican waa oo qof bini aadan intuu nool yahay oo dhalinyaro yahay oo wax fahmi karo inuu beer wax ku beerbeerto ama beertiisa ku agnasto, Ilaahay ugu xamdiyo, Ilaahay ugu shukriyo, iska daadaawado. Farxadaha aan lacag lagu helinay ka mid tahay. Marka intaana aan wax beerbeeri karin, suuqa ma kasoo gada karnaa dabiici? Ma bismilaysa karnaa? Ma ku farxi karnaa? Iimaanka ma ku qabi karnaa? Ma laasimo karnaa? Ma ku tasho karnaa? Saasaana laga rabaa. Markay noqoto siyaado, sida rixim howlgabay oo kale, burooyin lahaaday, cilado kale, infectiona lahaaday, ugxaan yareeyay, caada gabay iyo jir iyow menopause galay. Tadhuudhuujinta wixii aan naqaano waa la iskala baxay. Waa jirka iyo xanuunka ku yimid. U fiirso tin ilaa iyo cirib. Dadaal maxaa layskaga baahan yahay iyo dhakhtar loo noqnoqdo oo layska ogaado. Yes, dhaqaatiirta qaar waxay kuu bursanaa inaad dembi gasho camal, hadhow adigoo haddana ballan kala dhigan hadday ku arkaan waa ku bursanaan. Taas waa mar walba idinkugu ammaanaa dhakhtar aa lacagtaada la bixaysid. Haddana u tag 6 bilood ka bacdi ama sanad ka bacdi, waayo isbeddelaa u dadaashay, farxadiyaa ku dadaashay, ducadii qur-aan saarkiyaa ku dadaashay, nafaqadiyaa ku dadaashay, socodkiyaa ku dadaashay, dabaalaa raadsatay, Ilaahay baa bariday, wax badanaa samaysatay. Intaa sanad ka hor lagu soo bursaday, haddana maanta ballan dhigo adoon far fiiqin. Da waa jugjug halkaada joog. Waa inaa noqotaa adoo wax iska kaa bedelin, adoo waayo aragsatay Ilaahay idankiisa, adigoo qalbiga dejistay, adigoo kalsoonidaada dhisay, adoo dhaqaalo fiican urursaday, adoo nafaqo fiican cunay, adoo jimicsi fiican sameeyey, adoo ku xisaabtama caatadaada iyo cayilkaaga, tootoosnaantaada, tabartaada, adoon waxba iska kaa bedelin. Haddana haddaa dhuqdhuqlayso, dhakhtarkii ku noqoto, bax naga tagaa kuga filan. Haye, ma caafimaad gooniyu ku siina haddaa USA joogtid? No. Canada joogtid? No. Haddaa Africa joogtid? No. Caafimaadka Ilaahay baa bixiya, laakiin caafimaadka waa loo dadaalaa, waa loo duceystaa, waa la bartaa. Midda kale, haddii laysbursado, warqadahaas meel fiican dhig. Marka lagu bursanin, warqadaha lama fiifiiriyo inta badan, sax? Muraadkeeniyaa helnay. Laakiin haddii lagu bursado, warqadahaas waxbaa ka qaldan, hormoonkee kacsan, kee dhacsan, kee daciifay. Waayo hormoonaadkii qasan awgooda qaar caadadaa naga joogsato, ugxaantuu joojiyaa inuu koriyo raximka, xagga wuxuu kuu wadaa menopause. Inta sano uu soo degdegayna waa inaad fahmi kartaa. Waxaa lagu yidhi 55 sano wixii ka dambeeyay gabaro ku dhalma dhigtaa sabankan. Awal waxay ahayd 65 sano wixii ka dambeeyo. 10-ka sano maxaa xuf ka siiyey? Cuntooyin badanoo waxaa jira bilaa nafaqa ah, distresska adduunkaa badan, dhafarkaa badan, haye, daalkaa badan. Marka 10 sano adduunkii la kacay. 100 sano ka hor dumarkii dhaldhalaya hadday ka warrameen oo waayo dhexe ay ummad u sheegeen, islaan 60-kii dhaaftay iska dhalaysa. Da waxay cuni jirta maanta lama cuno, lama cabo, haye, qaarkood lama yaqaano. Yaa dabaalaa duurka loo diraa. Marka gabdhihii yaryaraa hadda la bursanooya. Soo gabdhaha yaryarkaana waa inay dagaalamaan, not inay baroortaan. Waa inay dagaalamaan, ay dhahaan, "No, 10 iyo intaasoo sanaa ii dhiman, 6 sanoo kalea ii dhiman, 9 sanaa ii dhiman." Waa inaad dagaalantiin. Haddaad dagaalamin, Ilaahay kasta kow yaa kuu maqan he. Yay kugu dhicin, cidna uma maqno, ceelna uma qodno. Soo dhawaada, welcome. Hormoonka soo degdego ama menopauska iyoo yimaado, dagaalkiisa waa daryeel, duca dabadeed waa daryeel. Qaabka loo dagaalamo baro. Isku roon waa inaa noqotaa biidnillaah. Wax walba iskugu roonaataane ku kalsoonow, Ilaahayna dawah kugu daro, aamiin. Ani waa idin waaniya, qasab idinku malihi. Intiina aan daryeelka barana qasab idinku malihi. Inaad gadataa ood cuntaa ood u lafixilataa ood kaysataa oo buxbuxsataa adaa lagaa rabaa. Haddaadan adiga hore isku wadin, dacasha yaa ku jiidahay? Doqmaamwaanamaa gurigaaga imaanaya dacasha ku jiiday? Aa, aniga 1000 jeeraa sheegahe, 200,000 oo jeer inaan kuu sheego waa macquul. Fadhiga iskaga kac. Hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiye, Allah nabad nagu gaarsiiye. Laakiin qofka laga raba inay fadhiga iskaga kacdo waa adiga. Indhahan biyo kasii daynaa, waa iska barooranaa, ma soconaysa. Raximkaaga caawimaad rabo, jirkaagii hormoonkaaga caawimaad rabo. Allah ku caawiyo. Waa inoo ita kale insha Allah. Allahna caawiyo dhammaan. Duca la iskama reebe. Soo dhawaada, welcome. Haye, wixii idii roon.
Raadsada, cuna, caba, insha Allah. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maalinta Jimcaha su-aalo badan idinkaga soo jawaabaa, insha Allah. Nambaradan dhigta ama nambarka reer YouTube, nambar reer YouTube aa jiro, qofkaan ogeyn oo ogow, nambaradaana loo dhexmaraa ama nambarada kale. Fadlan dheh nambarka su-aalaha ii gudbi, habar yar, ama waxaan kaa rabay support gooniye, waxaase waxaasaa laygu soo sheegay. Menopause waa dhalma dhigis. Dhalma dhigistana dad badanaa raalli ku ah, laakiin howlay wadataa, xanuunay wadataa, adiga dhana isbedelaysid, waxaana dhumaayo quruxdii aan naqaani, korkii quruxda badnaa, sululubka aan naqaani, caqligii shaabka ahaa iyo firfircoonidii dhalinyaronimada, waxqabadkii, dareemihii, hamigii. Adiga dhan qof qof weynoo, qof qolof weynoo, qof weynoo maamo sii ekaada, halkaa ka baxa u ekaanay. Haddaad diidaysid de iska yacyacee, goori goorintee tahay kaa yeeli maayo dheh, waana igu soo hormartay dheh. Haddii de soo hormaro run yahay oo waqtigiisa uu ku taagan yahay, hadduu waqtigiisa ku taagan yahay hadda waa aqbal ku qabatay, qadar Alla waa la qaataa. Hadduuna waqtigiisa ku taagnayna, waxaa waa inta sanood faraha taagtaagaysid waa inay ku qoran tahay, amiin aada og tahay. Gabdhaha qaara waxay dhahaan 34aan jiraa, habaryare, waana laygu sheegay. Kuuma dhowo, kuuma dhowo, kuumana dhowo, laakiin haddaad iska yeesho weligii waa kula joogaa. Waa cudur camal menopause-ka, marba dhinacuu kaa qanjaruufanaa, mar kulaylow kugu soo tuuraa, mar xanaaqow kugu soo tuuraa, mar leysiyow kaa dhigaa, mar lugahaa ku xanuunaa, mar inta maka bixi kartaa maalin kas in hoose lagaa jukeeyo. Waa inaad tiraa saa maxaa waay. Mar caloosha jag dhagaxuu ka dhigaa, mar kaadida kaa fakne, mar dhiig tubada goostaa kugu dhacaa, mar dhiig dhanba ma laha, sow doonoo jirka ka yeelaa, afkaasoo qaraara ka kici haddii la doono, dacarta kugu kicina, dhagahaas shanqaro ku furaa, gaygay, madaxa wareer, adiga dhan si kale maali Ilaahay kan. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "Maamuwaane, waxaan cilad jirka ka tabanaa, waa la xishoodaa," ama dadku dhahaan, "Gabadhaa maxaa ka qaldan?" Yaa xoogaa dishaas may qaaday, xanuun xanuunow maa ku dhacay, iyada dhanba marba waxay soo riboodeehe. Waxaasoo dhan ha jiro. Waa inoo casharka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadna Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaxo. Menopause waa wax caadi oo na wada sugaya. Inteena noqoto waa noqoto, inteena aan noqonina waa noqon doonaa. Caafimaad laakiin Allah nagu gaarsiiyey annagoo maqsuuda oo muraadkeena ku helnay xilliga taranka. Ila gara sheekada intaan haysin Allaha siiyo. Wax Ilaahay bixiyo waa waxaan anaga heli karna maaha. Ha loo duceysto, ha laysku nafaqeeyo, ha loo dadaalo, hana la barto, ha loo dulqaato. Soo dhawaada walkan. Gabdho badan oo bikala bambina garbafiina ah ayuu naga dafooyaa menopause. Waa in laga soo celiyo, laga soo yacyiciyo. Saaxiibtinimo wanaagsan intiina reer dabiibana, isla tacaal wanaagsan, caafimaadna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.